Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Suuratu Aali Cimraan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alif laam miim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi waanzala altawraata waalinjiil. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koowaad ee Suuratu Aali Cimraan. Suuratu Aali Cimraan waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid kadib oo magaalada Maka ka soo hijrooday kadib. Waa madaniya suuraddu, aayaadkeeduna waa 200 oo aayadood oo gow ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay magicii ayaan ku bilaabaynaa, allihii Arraxmaani, naxariista caamka oo gaala iyo muslimba oo u naxariisanayo, naxariisanaya adduunyada, Alraxiimi, midda khaaska naxariisanayo qiyaamaha mu'miniintiisa u naxariisanaya si gaara oo jannadiisa gelinaya. Arraxmaani, allihii magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, raxmaanka ahayoo sifatu raxma ku sifeysnaa, Alraxiimi oo raxiimka ahaa oo sifadaas raxmadda oo tiisuhu ay khalqiga ciddow doono ay gaaraysa. Alif laam miim waxay nagu soo martay arrintaani Suuratulbaqara awalkeedii nagu soo martay. Alifkan iyo laamkan iyo miimkan culamada qaar waxay dhahaan Ilaahay yaa og waxa loola jeedo. Qaarna waxay dhahaan waxaa loola jeedaa waa ijaasgelin dadka la ijaas gelinayo iyo tusi dadka la tusaayo inkiray qur-aanku inuu qur'aan Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, sheegana qur-aanku inuu been abuur yahay oo nabigu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laleeyahay haddii qur-aanku been abuur yahay, qur-aanka cidda ku warrantay oo uu ku soo degay waa Nebi Maxamed oo af carabi ku warramaya. Qur-aankuna wuxuu ka kooban yahay xuruufta carabiga uu ka kooban yahay oo carabtu af carabigu iska saaran yahay, sida alifka iyo laamka iyo miimka. Idinkuna carabaa tihiin codkara ah, aad iyo aadaadna uga fara badantihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal isku tagee qur-aanka oo kale la imaada haddii qur-aanku been abuur yahay. Marka waa ijaaz noocaasay dheh. Suuradda awalkeedana culamada qaar waxay sheegaan in looga warramayo jawaab loo jawaabayo niman wafdi ahaa oo nasaaro ahaa oo Najraan meel la yidhaha ka yimid oo nabiga uga yimid calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: Allahu alle, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudahu ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Ilahay keligiisaa cibaado mudan. Huwa alxayu, ay huwa alle alxayu waa kii noola, alqayuumu ee umuurta khalqigiisa u qumidda badnaa. Alxayu waa kii noolaan nolosha weligeed jirtay, dhammaysta tiran, weligeedna jiraysa, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Alqayuum waa Allah isagu iskii u taagan, addoommaduna aysa isaga ka maarmin oo addoommada umuurtoodana hagaajiya. Nazala alla waa uu soo dejiyey calayka dushaada, Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ahaa, bilxaqi xaaluu yahay qur-aanku mid xaq ku dheehan, musadiqan xaaluu yahay qur-aanku mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii isaga hortiisa ahaaday. Wa anzala alla waa uu soo dejiyey atawraata, towraat ayuu soo dejiyey, iyo walinjiila, injiil, min qablu, qur-aankan ka hor, hudan linnaasi xaalay yihiin dadka kuwa hanuun u ah. Wa anzala alla waa soo dejiyey alfurqaana, furqaantii iyo wixii xaqa iyo baatilka lagu kala saaraayey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, aayaadka alle ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabuna u sugnaaday oo shadiidun daran. Wallaahu allana casiizun waa mid adag oo duntiqaamin aarsasho u saaxiib ah. Nazala ilaahay waa soo dejiyey calayka dushaada. Culamada qaaraa nazala iyo anzala kala saara xagga macaanida, oo waxay dhahaan nazala shayga markii la leeyahay waxaa laga wadaa shaygii tartiib tartiibuu u soo degay, hal mar haw iyo hab lama soo sin. Markii laakiin hal mar la soo dejiyo anzala ayaa la leeyahay. Culamada qaarna waxay dhaheen tafriiqintaas iyo farqintaas wax loo kala farqiyaa sawaab maaha, sax maaha. Maxaa yeeley wixii hal mar la soo dejiyey iyadoo waxaa la arkay loo isticmaalayo nazala, wixii tartiib tartiib loo soo dejiyo qur-aanka oo kalena anzala loo isticmaalayo. Ilahay marka wuxuu yidhi nazala alla waa uu soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba, kitaabka alla waa ku soo dejiyey. Nazala faacilkeedu waa Allah. Nazala ilaahay waa soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ah ayuu korkaada ku soo dejiyey, bilxaqi xaal uu yahay kitaabka qur-aanka mid xaq ku dheehan.
Musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya kitaabka qur-aanka ahi limaa bayna yadayhi, waxa isaga hortiisa ahaaday waa kutub ah, Towraad iyo Injiil. Waa rumaynaahoo wixii ay ka warrameen oo akhbaar ah ama ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisooyinkooda ku saabsan ama ku saabsan towxiidka iyo caqaa'idka say uga warrameen ayuu uga warramaa kitaabka qur-aanka. Waa mid waafaqsan kutubtii hore. Musadiqan xaal uu yahay mid rumaynayo waafaqsan limaa bayna yadayhi, waxa isaga hortiisa ahaaday oo kutub ah. Wa anzala alla waa soo dejiyey attawraata, towraadna alla waa soo dejiyey oo Nabi Muuse ku soo dejiyey. Walinjiila, injiilna Ilaahay waa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo Nabi Ciise ku soo dejiyey iyagana. Min qablu, ay min qabli Alfurqaan aw min qabli hada alkitaab, kitaabkan ka hor ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towraad iyo injiil soo dejiyey oo lagu soo kala dejiyey labadaas rasuul. Hudan, hanuun dartiis waa la dhihi karaa oo linaasi dadkay u yihiin. Hudan waxaa kaloo la dhihi karaa xaala laga dhigi karaa. Hudan xaal ay yihiin kuwa kutubtaasi hanuuninaya linnaasi dadka oo dadka hanuun u ah. Wa anzala alla waa soo dejiyey alfurqaana, furqaanti alla waa soo dejiyey. Culimmada mufasiriinta qaar ka mid waxay dhaheen Alfurqaan waa qur-aankii. Horena aayadda waa loogu bilaabay, horena aayaddan aayaddii ka horreyda waxaa loogu sheegay qur-aanka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waxay dhaheen marka waa la soo celiyey tusi dadka la tusaayo fadliga dheeraadka oo qur-aanku uu leeyahay darteed. Walfurqaana, wa anzala alla waa soo dejiyey alfurqaana, furqaantiina alla waa soo dejiyo kitaabka qur-aanka mar labaada la soo celishay. Qaarna waxay dhahaan Alfurqaan waxaa laga wadaa kutubteeda magacaabay maahana inta kale oo kutubuhu Ilaahay uu soo dejiyey ayaa alfurqaanka soo gudagelaya, oo waa shaygii xaqa iyo baatilka lagu kala saaraya. Wax walba oo Ilahay uu soo dejiyena waa un furqaan, magaca furqaanka waa qaadan karaa. Waxaa kaloo layidhi Alfurqaan waa ciqaabooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabayo dadka ahlu baatilka ah, ciqaabtaasoo noqonaysay kala saar la kala saaro xaqa iyo baatilka iyo ahlu xaqa iyo ahlu baatilka, oo ahlu baatilkan lagu jebinayey, ahlu xaqana niyadda loogu dhisaayey, sida dagaalkii Beder oo kale iyo waa furqaan. Wa anzala alla waa soo dejiyey alfurqaana, furqaantii iyo shaygii xaqa iyo baatil kala saaraya alla waa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, aayaadka alle ku gaaloobana, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday oo shadiidun daran. Wallahu allana casiizun waa midkii adag oon loo dhowaa karin, oo duntiqaamin haddana aarsasho u saaxiib ah, oo ciddii Ilaahi subxaana wa tacaala caasida Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka aarsanaa. Ina Allaha alle laa yakfaa kama qarsoomo calayhi dushiisa shay-un shay fil ardi ardada dhexdeeda ugama qarsoomo, walaa fi samaa'i iyo samada iyo cirka dhexdiisa. Huwa alle alladii waa allihii yusawirukum idin suuradaynayay fil arxaami ilmagaleennada dhexdooda kayfa yashaau sida uu doono. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asagaas mooye. Alcasiizu alla waa kii adkaa, alxakiimu ee xikmadda badna. Meeshaana Ilahay wuxuu ugu warramay subxaanahu wa tacaala baahsanaanta cilmigiisa uu baahsan yahay wax ku saabsan. In Allaha alle laa yakfaa kama qarsoomo calayhi dushiisa shay-un shay fil ardi ardada dhexdeeda ugama qarsoomo, walaa fi samaa'i iyo cirka dhexdeeda ugama qarsoomo. Ardada meesha u hooseyda qur-aanyada ku jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa ka warqabo, ku abuuray oo ku ilaaliya oo ku arsaaqa. Cirka Allah subxaanahu wa tacaala wax walba ku dhex jira isagaa ka warqaba, wuxuuse Allah ogeyn lama arko. In Allaha alle laa yakfaa kama qarsoomo caleyhi dushiisa shay-un shay fil ardi ardada ugama dhex qarsoomo, walaa fi samaa'i iyo cirarka iyo cirka dhexdiisana Allah wax ugama qarsoomaan. Huwa alle alladii waa allihii yusawirukum idin suuradaynaye oo muuqaalka idin yeelaya fil arxaami ilmagaleennada hooyooyinka dhexdooda kayfa yashaau sida alla ou doonana idiin suuradaynaye, caddaan, madow, dhirir, gaabi, dhammaysnaan iyo kala dhantaallaan, lab iyo dhadig, alla sow doona u idinka dhigaa subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asagaas mooye. Maadaama gaaladu ay qiraayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii wax abuuro, cidda caloosha wax ku suuradaydana uu keligiis yahay, ayaa waxaa loo daba dhigay markii intay qiraayeen loo sheegay waxaa la yidhi laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro marka ilaa huwa asagaas mooye. Aad u qirantihiin arrintaas u qirantihiin keligiis inuu ku yahay. Alcasiizu alla waa midkii adkaa, alxakiimu waa kii xigmadda badnaa. Huwa alle alladii waa allihii Anzala soo dejiyey, calayka dushaada ku soo dejiyey, Nebi Maxamedow, alkitaaba kitaabkii qur-aanka ahaa. Minhu kitaabka waxaa ka ahaaday xaggiisa aayaatun aayaat oo muxkamaatun la sugay oo macaanidoodu ay waadix yihiin oy cadcad yihiin. Hunna kuwaas macaanidoodu ay cadcad yihiin oo cid walba u cad yihiin, ummulkitaabi waa kitaabka hooyadii iyo kitaabka asalkiisa. Wa ukharu waxaa kaloo qur-aanka ka mid ah aayado kale oo mutashaabihaatun isshaabaha oo isku eg eg oo macaanidoodu aysan cid walba waadix u ahayn. Fa ama aladiina kuwii miyaa rabtaa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ou ahaaday zayqun zayqa iyo qalloocu, fayattabicuuna waxay raacraacayaan maa kii ayay raacraacayaan tashaabaha isshaabahay oo isku ekaaday oo minhu qur-aanka ka mid a. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitno iyo lumid dadka ay lumiyaan dalbid ay dalbaayaan iyo raadin ay raadinayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi iyo dalbid ay dalbaayaan iyo raadin ay raadinayaan fasiridda ay mutashaabiha fasiraan oo kuna fasiraan say ay ugu doonayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa ila allaahu alla mooye. Waalraasikhuuna kuwa raasikhiinta oo ku sugnaaday filcilmi cilmigana yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waa rumayna bihi mutashaabiha, kullun dhammaan oo mutashaabiha iyo muxkamka ka midahuba min cindi rabbina rabbigeen agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaruu mana waansamaayo ilaa ulul albaab, kuwa ulul albaabka oo ulul cuquulka mooye cid kale ma waansamayso. Meeshan Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu nabiga Ilaahay qur-aanka kusoo dejiyey. Qur-aankiina waxaa la sheegay inuu laba u qaybsamo, muxkam iyo mutashaabih. Muxkamku waa qur-aanka macnihiisu oo waadixa yahay, waana inta qur-aanku u badan yahay, waana asalka qur-aanka, waana shayga mutashaabiha loo soo celisho. Qaybta kale waa mutashaabih, macnihiisu waadix maaha oo dadka dhan ma fahmi karaan macnihiisa. Meesha kii hore iyo muxkamkii cid walba oo af carabeedka taqaana oo af carabeedka si fiican u fahmayo ay fahmi kartay macnihiisa. Kan laakiin macnihiisa cid gaara ayaa fahmi karta, macnihiisu waadix maaha, waa mutashaabih. Midkaas marka mutashaabiha ah Ilaahay subxaana wa tacaala mooye cid kale miyaa ogaa karta mase Ilaahay keligiisa ogaa kara? Horta mutashaabihu marka hore wuxuu u qaybsamaa mid nisbiya iyo mid mutlaqa. Mid nisbiya waxaa laga wadaa shay dadka qaarna iska dheeh galaya oo dadka qaar ay fahmi weynayaan, dadka qaarna ay fahmi karaan. Mutashaabiha la sheego intiisa badan waay. Iyo mid mutlaq ah. Midka mutlaq ah Ilaahay keliyaha subxaana wa tacaala macnihiisa ogaa kara iyo ta'wiilkiisa. Maxaa yeelay ta'wiilka wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Ta'wiilku mid waa shayga xaqiiqadiisa iyo wamaa ya-uulu ilayhi, shayga xaqiiqadiisa iyo shaygu wuxuu u laabanaa. Midna waa tafsiirka shayga. Shayga xaqiiqadiisa haddii sifooyinka Ilaahay oo kale subxaana wa tacala markii laga warramayo, xaqiiqada sifadan iyo kayfiyadda sifadan Ilahay ayaa ka warqaba subxaana wa tacaala, iyo ashyaada meeshay u laaban doonaan Allah ayaa og. Kaasi waa mutashaabihii mutlaqa ahaa. Laakiin ta'wiilka haddii lagu fasiro oo lagu macneeyo inuu tafsiir yahay oo laga wado shaygan tafsiirkiisa laga wado, culummada muslimiintu way og yihiin. Qur-aanka Ilaahayna ka mid maaha wax aan culummadu muslimiinta oo dhan cilmigiisa aysa gaarin, ka mid maaha oo tafsiirkiisa aysa aqoonin iyo waxa loola jeedo. Waa laga yaabaa culummada qaar ka miduhu inay aqoon waayaan oo ay ka gaabiyaan, qaar ka miduna ay laakiin yaqaanaan. Laakiin ma jirto aayaddan qur-aanka ah waa la isku duuduubay, meelaa la iska dhigay, ka soo bilow nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada wax macnaheeda yaqaanaa la waayey, ma jirto waxaas. Xuruufta muqatacada ah mutashaabiha waa lagu sheegay, aliflaam miim iyo waan hadda soo maraynay, ayagaas laftirkooda waa soo marnay. Waxaa loola jeedo in culamada qaar ay cabireen, waxaa loola jeedo in culamada qaar cabireen. Culamada qaarna waxay dhaheen mutashaabihi waxay kamid yihiin Ilaahay cilmigiisa ou la gaar noqdo. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa alle alladii waa allihii anzala soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaabka qur-aanka. Minhu kitaabka waxaa ka mid a aayaatun aayaat oo muxkamaatun la sugay oo macnahoodu oo waadix yaho, cid walba oo carabiga taqaana macnaheedu oo waadix u yahay. Hunna aayaadkaasu ummulkitaabi waa kitaabka qur-aanka asalkiisa. Wa ukharu iyo kuwo kale ayaa ka mid a qur'aanka, aayado kale waa jamcu ukhra Oo mutashaabihaatun isshaabaha oo isku eg oo macaanidooda aan la kala saari karin. Fa ama aladiina kuwii miyaa rabtaa fii quluubihim quluubtooda oo ahaaday zayqun qalloocu iyo inxiraafku iyo lunsanaantu, fayattabicuuna waxay raacraacayaan maa shayga ayay raacayaan tashaabaha isshaabahay oo minhu qur-aanka ka mid ah. Mutashaabih ayay raacraacayaan iyo shayga macnihiisu uusan waadix cid walba u ahayn ayay raacraacayaan kuwii qalbiga xumaanta uga jirtay. Dantay ka leeyihin waa maxay? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalbid ay dalbaayaan darteed iyo lumid ay dadka lumiyaan dalbid ay dalbaayaan darteed. Waa munaafiqiin, waa mubtadica, waa shayaaiin. Waxay rabaan dadka inay qur-aanka ku diraan, markaasay aayadaha noocaas oo kalaha inta soo xulaan ay dadka weyweydiinayaan ama dadkay macnihii macnahan ugu fasirayaan. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo shaygaas mutashaabiha ah oon cid walba macnihiisa uysa aqooninaysa fahmi karin dalbid ay dalbaayaan ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa oo ay u fasirtaana say ayagu rabaan oy doonayaan. Wamaa yaclamu mana oga Ilaahay yidhi ta'wiilahu shaygaas ta'wiilkiisa oo mutashaabiha ah ta'wiilkiisa ma oga ila allaahu mooye, waalraasikhuuna fi lcilm. Ila allaahu waalraasikhuuna inay isku cadfan yihiin inay kala go-an yihiin waa la isku khilaafay. Culamada qaar waxay dhahan wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu ila allaahu, halkaasaa la joojinaa, waa waqfi taam ah. Allah mooye cid kaleoo mutashaabiha macnihiisa og ma jiro. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaa laga bilaaba hadalka haddana. Waalraasikhuuna kuwii ku sugnaaday filcilmi cilmigana yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa bihi. Se ma yaqaanaan mutashaabihe macnihiise, saasay leeyihin. Mutashaabiha macnihiisa waxaa doondoona oo raadiyana dadka aan raasikhiinta ahayn waayay leeyihin. Markaas waxaa marka lagu fasiraa ta'wiilka, waxaa lagu fasiraa shayga xaqiiqadiisa lagu fasiraa, shayga xaqiiqadiisa iyo wamaa ya-uulu ilayhi yaa lagu fasiraa. Aayadaha sifooyinka Alle subxaanahu watacaala ku soo arooray ama sifooyinka Alle ka warramaya iyo axaadiista sifooyinka Alle ka warramaya haddii mutashaabiha lagu daro, markaas waxaa laga wadaa xaqiiqada sifada iyo kayfiyadda sifada iyo qaabka sifada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigeeda la gaar noqday. Wa ilaa sifadu iyo in Ilahay sifadan ku sifaysan yahay waa noocadda. Culamada qaarna waxay dhaheen waraasikuuna waa la raacinaa oo waa lagu cadfaaho ila allahu yay ku cadfantaho. Waxaa leeyahay wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha tafsiirkiisa ila allahu alla mooye iyo waraasikuuna mooye, raasikiintii iyo culummadii iyo kuwii ku sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday. Markaas ta'wiilka waxaa lagu fasiraa haddii la yidhaahdo raasikhiintu iyo culummadu ta'wiilka waxay og yihiin oo yaqaanaan mutashaabiha, ta'wiilka waxaa lagu fasiraa markaas tafsiirka lagu fasiraa oo tafsiirka way yaqaanaan mutashaabih iyo khayru mutashaabihba culimmadu waa yaqaanaan tafsiirkiisa. Maxaa yeelay midka muxkamka ah tafsiirkiisa caamo iyo culummaba hadday af carabiga yaqaanaan waa ka sinan yihiin, waa isla wada yaqaanaan. Maxaa waa maxay marka wax culummadu gaarka la ta haddii la yidhaahdo shaygii mutashaabiha tafsiirkiisa ma yaqaanaan culummadu? Saasay dhahan culamada qaar. Marka mutashaabiha tafsiirkiisa culummadu waa yaqaanaan, laakiin waxaysa aqoonin oo cid taqaana aysan jirin xaqiiqada shayga iyo shaygan meesha uu marka dambe u laaba doono. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu tafsiirkiisa ila allahu alla mooye iyo waraasikhuuna kuwa raasikhiinta mooye oo sugnaaday oo filcilmi cilmiga ku sugnaada mooye aa la dhihi karaa. Yaquuluuna ay qaa'iliina xaal ay yihiin kuwa leh aamanaa waa rumaynay bihi mutashaabiha ayaan rumaynay, kullun dhammaan oo muxkamka iyo mutashaabiha ka mid a min cindi rabbinaa rabbigeen agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru mana waansamaayo oo ma waansamo ilaa ulul albaabi dadka ulul albaabka mooye. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow laa tusiq ha leexinin quluubanaa quluubteenna bacda id hadaytanaa markaadna hanuunida kadib, wahab lanaa ilaahowna siiyo noo hibey min ladunka agtaada nooga hibey raxmatan naxariis, innaka maxaa yeele ilaahyow adugu anta adugu alwahaabu midka hibaynta badan ayaa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow innaka adugu jaamicu nnaasi dadka mid jamcinayo kulminayo ayaa tahay liyowmin ay fii yowmin maalin dhexdeed, yoomkaasoo laa rayba fiihi shaki uusan dhexdiisa ku sugnaanin. Ina allaha ilaahayna laa yukhlifu ma gub yeelo oo ma ka baxo almiicaada ballanka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay raasikhiintii muxkamka iyo mutashaabiha labadaba rumaynayey waxa ay ku ducaysteen wax ka mid a. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow laa tusiq ha leexinin quluubanaa quluubteenna bacda id hadaytanaa markaad na hanuuniday kadib, wahab lanaa noo hibay oo na sii min ladunka agtaada naga sii raxmatan naxariis, innaka maxaa yeelay ilaahu adugu anta adugu alwahaabu midka hibaynta badan ayaad ahaatay waxsiinta badan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka kii jamcinaya ayaa tahay oo kulminaya liyowmin ay fii yowmin maalin dhexdeed Yoomkaasoo laa rayba fiihi, shaki dhexdiisa uusan ku sugnayn oo qiyaamaha ah. Ina Allaha allana laa yukhlifu, ma guubyeelo, ma ka baxo, almiicaada, ballanka kama baxo. Dadka marka mutashaabiha raacraaca oo aayaadka macaanidoodu aysan dadka u caddayn ama macnaha asalka macno ahayn lagu fasiri karo, dadka daliilshigooda iyo raacraacooda raacraaco oo ka shaqaysta waa dadka munxarifiinta oo lunsan. Caaisha radi Allahu tacaala canha, sida saxiixa ku jirta, waxay tidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan u akhriyey, kadibna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta aladiina yattabicuuna maa tashaabaha fa ulaa'ika aladiina samaahum allahu faxdaruuhum. Haddii aad aragto ama aad aragtaan kuwa raacraacaya mutashaabiha, waa kuwii Ilaahay uu ka digay, ka digtoonaada. Inta badanna waxaad ogaatiin dadka munxarifiintaahi oo qalloocani, ama gaala ha noqdeen ama ahlubidac ha noqdeene, hadday qur-aanaan daliishayna ay dhahaan, qur-aanka meeshay ka daliishadaan waa meesha mutashaabiha ah oo laga yaabo macnihiisu shaygan ama aayaddan macniheedu inuusan caddayn, oo doqon walbaahu laga yaabo meeshuu rabo inuu u jiida karo. Isaguna wuxuu ka mid yahay doqontii aayadda qur-aanka meeshii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala meelaan ahayn u jiidaya. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, wabillahi atowfiq.